Xilli lagu guda jiro xuska maalinta carruurta Afrika ayaa Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland waxa ay xarunta kumeel gaarka ee Kismaayo ku qabatay aqoon kororsi ay kasoo qayb galeen guddiyada u ololeeya xuquuqda dhallaanka, hay-adaha ka shaqeeya deegaanka iyo xubno ka socday dowladda, gaar ahaan wasaaradaha bahwadaagta ah. Agaasimaha waaxda carruurta iyo arrimaha qoyska, Mudane Cabdiqaadir Cabdi Yare, ayaa furay tababarka, isagoo dadkii ka faa'iidaysanayay kula dardaarmay in la iska kaashado sidii ciyaalka yaryar ay u heli lahaayeen xuquuqdooda oo dhammaystiran.
Waxaan halkan u joognaa maanta training inaan siino guddiyo kala duwan oo maaragtay ka shaqeeya magaalada Kismaayo, oo horeyna barnaamijka carruurta tababar loo siiyey, haddana aan rabno insha Allahu tacaala maanta inaan ay ka qayb galaan. Siaad ogtihiin, waxaan ku noolnahay qaaradda Africa. Waxaa naga dhexeeya waxyaabo badan. Marka sharcigan carruurta, xuquuqda carruurta Africa ee African Charter la yidhaahdo, guddi wuxuu leeyahay maaragtay oo stateada iyo warbixin iyo wax noocaas ka keeno. Marka guddigaas waxay isku raaceen 2016-kii in hadduu Alla idmo 2040-ka la xaqiijiyo xuquuq badan oo carruurta ay leeyihiin. Marka waxaa ku jira ilaa iyo 10 higsi ayaa hoos imaanaya ajandaha idiin muuqdo. Markii la gaaro 2040-ka, ajandooyinkaas dhammaantood in la xaqiijiyey ayaa maaragtay lagu rajo weyn yahay. Intaasna guddiyada ka shaqeeya arrimahaas way sii dabagal iyo qiimeyn iyo waxaasay ku samayn doonaan hadduu Alla idmo. Waxyaabahaas iyo kuwo kaloo badan inta ka horeysa. Marka dhammaanteen waxaa nagala rabaa in aan maaragtay ka shaqeyno arrintaas, iska kaashanno arrimaha sida ay ku suurto lahaayeenna aan ka shaqeyno.
Sida uu hadalka u dhigay agaasimuhu, qorshayaasha wasaaradda waa kuwo mar kasta lagu jaangooyey baahiyaha shacabka reer Jubbaland, waana mid la doonayo in yar iyo weynba loogu adeego, si gaar ah ilmaha soo koraya.
Guud ahaan waxyaabaha ugu horreeya hadda annaga aan rabno inaan insha Allahu tacaala laga shaqeeya ka mid yihiin. Waxaan loo baahan yahay hay'adaha samafalka, ururada bulshada oo idinka ka mid tihiin iyo dowladda inay iska kaashadaan in la gaaro higsiyadaas ee ajandahan ku xusan inta laga gaarayo 2040-ka. Waqti badan baa naga xiga, laakiin dhexda waxaa ku jira shaqo aad iyo aad u weyn oo ballaaran ayaa ku jirta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijkiina insha Allahu tacaala wuu noo furan yahay.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii hay-adaha ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay qabtaan, islamarkaana iyagu dowladda ka taageeraan. Waa kuwan qaarkood oo muuqbaahiyaha Erya la hadlay.
Carruurta in iskuul la geeyo oo waxbarashadooda ay maaragtay aad maaragtay waxbarashadooda lagu, carruurta waa in caafimaadkooda laga warqabaa. Carruurta waa in nolosha laga caafimaadkooda iyo nafaqadooda laga fikiraa. Carruurta waa in laga fikiraa badbaadintoodii. Marka idinka waxaan laga rabaa caqabadaha carruurta haysto, dhibaatada haysato iyo waxa haysta inaad soo gudbisaan laga rabaa.
Canuga hal hubsado meeshuu joogo. Subaxii canuga guriga markuu kasoo baxo la soco, waqtiguu guriga kusoo laaban lahay ogaaw. Waayo diinta xitaa haddii laga hadla dhinaceega, waxaa waaye canuga wuxuu ku yahay mas-uula ka tahay. Canugaaga maanta hadduu saaka guriga kasoo baxay, casirkana aad meel ku haynin, khayr mas-uulaa tahay marka waalid ahaan. Marka taasaan ku dadaalno.
Waxyaabahaas oo dhan si looga hortegi lahaa waa arrin idinka iyo annaga iyo dhammaan u taallo weeye oo in layska kaashada u baahan. Waa soo koobaya hadalkaygii, dib baan hadal ka qaadan doonaa insha Allah.
Waa inaan xoojinaa oo iskula dardaaranaa in caruurta la ilaaliyo, xaqay leeyihiin lagu dadaalo, waxbarashada lagula dadaalo. Haddii ay jiraan dad duruufaysan oo waxbarashada aan iska dhiibi karin, in la soo gudbiyo dadkii rayidka ahaa oo guddoomiyaasha kaamamka oo kale ay soo gudbiyaan, hay'adihii inay usoo gudbiyaan, wasaaraddii iyo hay'adihii iyo muxuu ahayd guddigii, in la sameeyo isku xir oo wada shaqeyn laga wada shaqeynayo si ilmahan looga bixin lahaa nolosha ay hadda ku jiraan.
Mid ka mid ah waajibaadka loo igmaday Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda carruurta si looga hortago oo loona soo afjaro Xadgudubyada jiilka yaryar ku dhaca, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo kobcin lahaa fulinta qorshayaasha dowladda ee ku aadan carruurta, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.